Bismillaah, sheekadu waxay noo maraysay kolkii naagtii mudaawaadka gadaysay hadallo xunxun ayay ku tiri hooyadii. Hooyadiina aad uga xumaatay hadalkeeda. Way rabtay inay siiso jawaab, laakiin afkii ayaa la qabtay. Way hadli weysay. Ciil intay iskaambisay ayay ka soo tagtay, soona qabatay dhanka iyo waddada. Dhanka kale, halka Waris iyadu ay iska cabtay caanaheedii iyo cunadeedii, aqalkana waxay ku sugaysay hooyadeeda dib inay ugu soo laabato. Laakiin waqti badan ayay sugtay, gabalkiina wuu dhacay, hooyana way imaan weysay. Halka Waris iyadu habeenkii aad uga cabsato bannaanka inay ka baxdo, albaabka ayay ka qaawistay hooyadeeda, wayna ka weysay. Ugu dambeyn, Waris sida u sugaysa hooyadeedii, hurdo ayaa qabatay, wayna iska seexatay. Hooyadiina maysan imaanin, habeenkii oo idilna way maqnayd. Hadda halkee ku maqan tahay hooyada? Meel kale ma aysan jirin, waxa ay joogtay dhanka iyo beerta. Habeenkii oo idilna waxay jafaysay ama ay ka shaqaynaysay beerta. Beerta oo aanan u baahnayn in la maqaso waqtigan, sababtoo ah hadda ayay beerta soo baxaysaa, loomana baahna in la taabto, wax maqasna loo dhaweeyo. Hooyadii way isku dhex yaacday iyada. Habeenkii oo idilna waxay bilowday beerta inay faagto, ay fasho. Ma loo baahnayn beerta dhexdeeda inay fasho, ee beerta geesaheeda ayaa laga rabay. Beertii dhammeed ayay waxay ku bilowday falid, haruurkii soo baxayay ama abuurkii oo idilna bartaas ayuu ku baaba'ay. Hooyadu iyadu xitaa ma aysan ogeyn waxa ay sameynayso, waa un kaliya ay iska sameynaysay. Dhanka kale, waagii wuu baryay. Waris waxay u soo baxday bannaanka, waa intaasoo hooyadeeda meelahani ay ka dhowdahay iyada. Dhan waliba ayay u fiirisay, way ka weysay, waxayna soo qabatay dhanka iyo waddada hooyadeeda ay ku baadigoobi lahayd iyada. Kolkii ay soo daashay, Waris waxay ku soo noqotay aqalka, waxayna hor fadhiisatay aqalka hortiisa. Wax yar meesha markay ku nasatay ayaa maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay inay soo qabato dhanka iyo beerta. Mar alla markay beertii timaadana waxay aragtay hooyadeedii oo beertii oo dhan ka dhigtay baabah, sida inuu galo xoolo, kaasuu ku durdiriyey, eberna uu ka dhigay. Kolkaasee waxay tiri, "Hooyo, maxaa sida tan u samaynaysaa? Beertii oo idil waatan adigaba marisay." Way la hadashay hooyadeedii, si weliba ugula hadashay, way u jawaabi weysay. Kaliya waxay iska wadaa howsha, beerta ayaana burbur ku wadaa. Markaasee bahalkii ka qaaday Waris, waxa ayna tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maskaxdaada ma joogta miyaa? Maxaadan igu jawaabaynin? Bal eeg haruurkeeni dhammaa sidaad u gashay iyo abuurkeeni." Hooyadii waxayba bilowday maqas kale inay soo qabsato, caws kaleeto oo dhinanka ka baxayo, kaasoo loogu talagalay saca inuu cuno ama saca loo gooyo, ayay waxay ku bilowday maqas. Aad ayay ugu murugootay hooyadeedii inay sida tan isku beddeshay, wax jawaabna afkeeda uusan ka soo baxaynin. Waris waxay iska bilaabatay inay saca caanaha ka listo, sababtoo ah hooyadeeda dhan waliba way u joojin weysay. Waxa kaliya u badbaadana wuxuu ahaa saca. Gabalkii ayaa dhacay, waxayna ku tiri Waris, "Hooyo, soo baxina keen, waan seexanaynaaye." Kolkaasaa hooyadii u jawaabi weysay, hooshii ayaaba isku wadaa, hooyadiina way isku dhex yaacday. Markii aragtay Waris hooyadii inay daashay, ayay waxay damacday inay u soo wado dhanka iyo guriga, wayna ka yeeshay, waxayna keentay aqalkii, wayna seexisay. Hooyadiina weli jawaab kama soo baxayo, afkeedana maba kala furaysa. Habeenkii oo idil sidii ayuu ku dhammaaday, hooyadiina sidii ayay ku seexatay. Waaga markuu baryayna, Waris waxay u wacday naagtii mudaawaadka bixinaysay. Kolkaase waxay tiri, "Hooyo way xanuunsanaysaa ee caawi, waan ku baryayaaye." Kolkaase waxay rabtay iyadu inay eegto sida loo hayo. Mar alla markii hooyadii soo kacday ayaa waxay bilaabday qayli iyo cabaatan. Ileen iyada ayaa ka dambeysay sida tan inay noqoto, hadalkeeda xumaa ayaa sida tan ka dhigay. Kolkaasaa Waris intay u soo dhawaato hooyadeeda waxay tiri, "Hooyo, isdeji, naagtani way ku caawinaysaa oo way ku daaweynaysaa." War way ka maqli weysay, qaylida unba ayay waday.
Naagtiina waxay tiri, waan iga sii tegayaa qoys yahow waalani, macsalaamaha, qof waalan anigu waxba kama qabto. Ayadoo iska soo baxday u socoto dhanka iyo waddada aqalkeeda ayaa waxaa ka soo daba hadlay naagtii maalin horeete. Way la hadashay, waxay tiri, meeshaan waxaan arkaa inuu wax qaldan yahay, qayli ayaa maqlayay, sidee loo hayaa? Kolkaase waxa ay tiri, wartan lama hayo, way waalatay, waa qoys musiibo qabo, qoyskani waa masiibo, xaafadda in laga guuriyana ayaaba fiican. Kolkaase waxa ay bilaabeen inay ku dacdacsadaan, ku sheekaystaan, ku maadeystaan, aadna ugu qoslaan qofta xanuunsanaysa. Waxaa meesha ka maqlayay Waris, waxayna ogaatay filinkeeda naagtan inay tahay mid aad u xun, hooyadeedana maskaxdeedu hadda ay isku yaacday. Waris waxa ay samaysay iyadu ma garanayso, kaliya waxa weeyaan hooyaduna albaabka kor kaga xirto, sababtoo ah hooyadu markaan maskaxdeedu ma fadhiso, waxay rabto ayay sameynaysaa. Intay ku soo xirtay ayay waxay soo qabatay dhanka iyo beerta si ay ugu shaqeyso, ilaan beertii oo idil way baaba'daye. Waris waxay bilowday beertii inay ka shaqeyso, laakiin gadaasheeda waxayba ka aragtay qof. Hadda yaa waaye? Waa wiilkii ay isdagaali jireen iyaga, kaasoo ag taagan, kolkaasoo aad ugu yaabtay wuxuu ka sameynayo beerta. Waxayna tiri, adigu ma waxaad doonaysaa beerteeda inaad iga halayso sida maalin horeeto oo kaleete? Fidnoole yahow, ma fidna igu timaaday? Markaasuu wuxuu yidhi, xaashaa lilaahi, markaani fidno kuguma imaanin, waan arkay dhibaatadani haysata iyo hooyadaada sida ay noqotay, tuuladoo idilna way ku maadaysanayaan, waxaana u imaaday garab inaan ku siiyo, oo waxaan ogaa wax garab ah inaadan haysan. Wiilkii wuxuu bilaabay garab inuu siiyo, maadaama uu isagu beero leeyahay, aad wuxuu u garanayaa beertu waxay u baahan tahay iyo sida loo sameeyo. Beertii ayuu la falay, wuxuuna tusayay sida loo falo beerta iyo sida ugu fudud oo dhaqsiyaha badan beerta ay ku soo bixi karayso. Aad ayay ugu faraxday Waris oo markaan waxay heshay iyada garab. Wiilku dhulka ayuu falayay, iyadana haruurka iyo waxaas ayay ku shubaysay dhulka. Mar alla hooshii markay dhammaysteen, iyagoo aad u daalan, hal maalin keliya ayay waxaasoo hooli dhan ku qabteen. Waxay u soo taagtay Waris gacanta. Wiilkii wuu naxay, wuxuu u malaynayay inay dilayso, sababtoo ah sida hore u dishay ayuu weliba xasuustaaye. Markaase waxay tiri, isdeji, kuma dilaye. Gacmihii ayay isqabsadeen. Aad ayay ugu mahadcelisay Waris wiilka, asagiina sidoo kaleete wuu u mahadceliyey, wuxuuna u sheegay hadda beertii inaysan wax u baahnayn, laakiin wax iyada hadday u baahato inay soo wici karayso amaba ay soo weydiisan karayso. Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.